Aniga horta magacayga waxaa weeye Khadra Doctor Carabe, xubin ka mida golaha deegaanka ee degmada Garoowe. Horta siyaasadda hobbigaygay ahayd, haddana dee fursad baan arkay aan ka faa'iidaysan karo. Qof iyo codku dee waa meel platform ahoo qofku weliba qofka dumarka ah, haddaadan mar qof marti aadan u ahayn oo aad dee shacabkaagii aa marti u tahay, iyagaasaa ku dooranaya oo codkana ku siinaya. Marka anigu weliba haddii aan sii carabaabo, anigu waxaan ka soo baxay xaafad Horseed la dhaho oo Garoowe ka tirsan, oo xaafaddaan ku barbaaray. Waxaa weeyaan xaafadaydaasaa isiisay fursadda ah inaan golaha deegaanka aan ku matalo. Horta caqabaduhu walow laga soo gudbay, laakiin markaan laba ka taabto, dee horta mid dumarkaan kala mid ahayo, dumarku inta badan lama ogola ina siyaasad hadda reer ahaan oo kale ina siyaasad aad ku matashid. Reerkaad u dhexdayna kuma ogola, reerkaad u dhalatayna kuma ogola. Oo mar walba khayr Allaha siiya kalow beeluhu inta badan waxay isdhahaan dumarku idina matali karaan. Hadday dumar kursigiinnii ay qaataan oo yacni qof dumara uu kursigaasi idinku matalo, waxay u moodayaan in aysan matalaad dhabah qofkii dumarka aysan siinaynin. Aniga marka caqabadaas dee dumarkii baan kala qabaa oo yacni taas hor istaagaasa dumarka caqabad iyagu gaar u haysata baan anna kala mid ahay. Markaan doorasho ahaan idhaahdana, doorashooyinkii wax iska dhib badan tahay, weliba dumarku aad bay ugu dhib badnayd. Mid waa midoo qofka dumarkaa waa inay dhaqaale haysataa ay kusoo tartanto. Muxuu ahaa aniga marka waxaan oran karaa seejooyinkii hadda aniga xaafadda Horseeda waa aniga idin iri doorashadu waxay ahayd soon soon. Marka anigu xisbigii aan markaa kasoo tartamayay waxaan ka codsaday xaafadaydii aan kusoo barbaaray samafalaha aan ka ahaa ina seejooyinkeedii laygu qoro, iyadoo aan ogaa inay seejooyinkii xaafadaydii aan ku qornahay, iyadoo aan ogaa doorashadii markay 3 maalmood ay ka harsanayd baan waxaan ka war helay ina gebigaygaba hal seejo aan u malaynayo codod wax aan 600 gaarayn ay ku qornaayeen laygu soo koobay. Caqabadaas aniga waa ay qabsatay, walow markii dambe dee laysla tegey meeshii tiibig hadday beeg noqotay, tiibig bay markii hore ahayd, laysla tegey oo kadib halkaa la iiga saxa. Caqabad qabiil way jirtayoo wixii horta dimuqraadiyaddii qabiil kama marnayn, qabiil shaati qabiil bay huwanayd. Waxa weeye qabiilku iyagu mar walba waxay mudnaanta siinayaan meesha ay tiro badan oo dumara ka heli lahaayeen inay door bidaan tiro badan oo rag ah. Marka waxaa dhici karta ina xisbigaagii loo yimaado oo lagu yidhaahdo qofkaas dee annagu naga dhashaye seejooyinka nooga bedel ama bii ku qor adoo ee ahaa. Saan anigu markaa hobbigaygaan ahaa, saan isaga arko siyaasadda platform wey xisbiyadu, bal at least siyaasadda saan ugu soo biiri lahaa. Wallaahi horta taageerada inaan anigu maanta halkaas soo istaago, awalna horey waa u sheegay, haddeerna waa sheegayaa. Faamiligayga horta aad iyo aad bay garab horta ii siiyeen. Haddaysan iyagu isoo garab istaagin la'aantood meel lama gaareen. Gaar ahaan markaan sii xuso xaajigaygu wuxuu ii ahaa laf dhabarta inaan kursiga golaha deegaanka helo oo naf iyo maalba waa ii hura baan oran karaa, waa maadaama dee siyaasaddii iyo dhaqaalihii ma kala marna. Ballanqaadkii wallaahi horta walow aanan runta Ilaahay baa igu jecelay, walow aan xaafadayda Horseed oo weliba reer Horseed aad iyo aad garab ii siiyeen, ballanqaadkii aniga aan u ballanqaaday waxay ahayd xaafadda aniga aan oo Horseedaan kasoo tartamay horta mugdigaa ku badan, mugdi layr la'aan bay ahayd, walow aan qodobkaas u oofiyey oo markii golahaas aan dhaartay oo aan fariistay aan contribution golaha dhexdooda aan uga oofiyey oo xaafaddii aan oran karo 80% aan wada layr ka wada dhigan. Tan kale walow aan oofin, laakiin inta badan kulamada fadhiyada aan uga hadlo oo laamiyadu xaafaddu waa ku yartaha, bilicdii sida micnaha dhiraynta oo kale xaafaddu waa ku yartaha, walow iyadana aan juhdigeedii wado anoo ka helaya Ee golaha dhexdeeda garab. Dee qof iyo cod markii saan annagu kusoo baxnay hadday wax iska bedelaan, saa annaga golo deegaan ahaan aan kusoo baxnay hadday wax iska bedelaan oo la iska daayo habkan qabiliga ah oo muxuu ahaa dimuqraadiyad sax ah loo dareero, anigu waxaan odhan karaa madaxweynena waa dooran karnaa, baarlamaankana waa dooran karnaa, iyadoo aan wax laaluusha la bixinaynin. Sababtoo laaluushka intii la bixinayo ama qofkaa codkiisa laga gadanayo, waxaan odhan karaa dimuqraadiyaddii looma bisla, looma bislo. Oo qofka waa inaad codkaaga ku siisaa maxaa ii qabanaysaa iyo dadnimadiisa, waa inaad qofka codkaaga ku siisaa, waa inaad shilimaad yaroo berri ku dhaafaya aadan codka ku siinin. Haweenkii dhallinyarada aniga waxaan u sheegayaa in la isku duubnaada awalan. Waxaan waa aragnay concept badanna waa ka helnay dimuqraadiyaddii, aragnay wejigeedii koowaad, waa facekii koowaad waa aragnay, wax badan oo concept ahna waa ka qaadanay. Marka anigu waxaa odhan lahaa xisbiyada siyaasadeed aan anagu samaysano maalgelin. Xisbiga sidaan qofku siyaasaddu waa maalgelin. Xisbiyadii haddaan dumarnahay iyo dhallinyaradiiba waa labada nugulka ah xaqiiqatan. Qofka dhallinyarada soo kacayna dee hadduusan garab fiican helin, qudhigiisu nugulkiibuu ka mid yahaa. Marka waxaan ku talin lahaa dhallinyartii hadday tahay aqoon-yahanadaha iyo dumarkeenniiba, aanu xisbi aan iska dhex aragno oo uu u yahay member ama qof dhallinyaraha ama qof haween ah aan samaysano. Haddaanan laakiin lahaansho aanan samaysan ama maalgelin aanan samaynin, waxba siyaasaddii ku tashan mayno. Dad baan marti uga ahaanaynaa ama oday baan u ag fadhiisanaynaa, isaga dantiisa fiirsanayaanu marti u noqonaynaa. Marka martinimadaas haddaan dumar nahay iyo dhallinyaradaasba aan martinimadaa ka baxno oo lahaansho aan yeelano.